Madaxa golaha ku-meel gaadhka ah ee maamulka dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo magaalada New York kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada qayb galeen fadhiga golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu Soomaaliya ka caawin doono sugidda amniga. Waxa uu sheegay in ay diyaar la yihiin wax kastoo ay ka gacan geysanayaan sida ay Soomaaliya u noqon lahayd waddan xasiloon oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina guuleysta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isna uga mahad celiyay taageerada ay ballan qaaday dowladda Suudaan, waxaana sheegay inay wax ka tari doonto amniga. Suudaan iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada tirsan yihiin urur goboleedka IGAD, waxaana u dhexeeya xidhiidh waxbarasho, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan, laakiin waxay ka siman yihiin colaadda sokeeye oo labada dal ragaadiyey. Inkastoo ay Suudaan aanay ku dhicin marna dowlad la'aan ilaa markii ay xorriyadda qaadatay sanadkii 1956-kii. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy birthday. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.